Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furtay kulan howleed lagaga hadlayey caafimaadka qoyska iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Kulankan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka, isla markaana la qabto bishii hal mar, ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya caafimaadka qoys iyo xubno ka mid ah howlwadeennada wasaaraddaasi. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Mahad Qaasin oo ku hadlayey afka ka qaybgalayaasha.
Waxaan halkan wasaaradda caafimaadka kaga soo qayb galnay shirkii bilaha ahaa ee lagaga hadlayay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka, qaab ahaan gaar ahaan qeybta caafimaadka taranka ama hooyada iyo dhallaanka. Kulankan waxaa isugu yimid dhammaan qeybaha kala duwan ee ururada UN-ta, international agencieska iyo local NGO-yada ka shaqeeya barnaamijka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Kulankan intuu socday waxaa si fiican looga wada hadlay bal caqabadaha imika jira iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka la gaarsiiyo.
Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska Dr. Cali Sheekh Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladda caafimaadka qoyska ee sanadkii tegey.
Agaasimaha caafimaadka cusbitaalka guud noo sheegay inay 6dii bilood ee u dambeeyey 16 qof, 16 hooyo ku dhinteen cusbitaalka guud ee Hargeysa, oo u dhiganta 10kii cishaba in hooyo ay ku dhimatay xaalado la xidhiidha dhiig yaraan. Qofku isagoo dhiiggii ka dhammaaday ayay deymanaysaa. Taasuna mid khatara weeyaanoo kaba khatarsan markaad sidaa u eegto xaaladahan kale ama qalliinka ama waxaan u baahda. Waxaana u baahan tahay, maadaama wax gebi ahaantiiba laga hortegi kara tahay, aan si wada jira cuntooyinka aan isticmaalano iyo qaabka loo nolosheennu tahay ee cuntada jaban ee nafaqada leh aan qaadanno.
Dr. Cali Sheekh Cumar waxa uu sheegay in wasaaraddu furi doonto tababaro kor loogu qaadayo mihnadlayaasha caafimaadka qoyska. Ugu dambayntiina kulanada dambe ee kan xiga ayaa lagu qaban doonaa gobollada kale ee dalka.